Waalidiin la soo xiriiray Shabeelle ayaa sheegay in laba wiil oo Soomaali ah lagala baxay xabsiga Najraan ee dalka Sacuudiga. Magacyada labada wiil ayaa lagu soo koobay Cabdulqaadir. Dhalinyaradan ayaana qayb ka ah dhalinyaro badan oo ku xiran xabsigaasi, waxaana waalidiintu ay sheegeen in loo soo sheegay in labadaasi wiil dhalinyarada ah laga saaray xabsiga, ilaa maalinta Khamiistana ay haystaan fursadda noloshooda, kadibna la daldali doono sida ay sheegeen. Waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso, islamarkaana la badbaadiyo nolosha dhalinyaradaasi.
Aniga Carabi Cabdiraxmaan Cali aa layidhaha, Cabdiqaadir Maxamuud Cali.
Waa wiil adigu aad dhashay?
Wiil aniga dhala waa oo caruurteyda weyn.
Waa garta. Marka 20-ka iyo dhowrka wiilal ee xukunka lagu rida ayuu ka mid yahay ee xabsiga Najraan ku xiran.
40 wiil, 45 wiil oo hal laga dilay uu kamid yahay, ma fahamtay? Iminka waxaan soo kortay saacan xalay oo maqribkii ceshiyo oo abtigiis la hadlay oo bidaaqa uu usoo yeeriyeeriyaa Sacuudiga jooga, bidaaqa uu soo yeeriyaa, wuxuu yiri amin dambaa kusoo wacaa, bidaaqa isoo yeeri oo meelo ku wacwacay waayo uu yiri. Galabta casirkii ayaa waxaana soo gaartay marka wiil oo xabsiga asigana ku jiro oo xanuunsaday ee dhakhtar loo waday ayaa wuxuu arkay labadan wiil oo meel fafadhiyaan, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu yiri marka maxay tahay la yidhi, maxaa madan ka qabaysiin iyo waana loo dhammayn rabaa oo waa waqtigiina waa soo idlaadaana la yidhi, ma fahantay?
Yacni waa la dilayaa.
Madaxa iska Haa, waa laydin dilahaana la dhahay uu yiri. Qof iyo cod maxay tari horta adduunka moogtaa haddaad adiga dadkaaga oo dibadaha meel oona ugu xiran yahay oo lagu dilaa oo lagu dhibaateeya, maxeed yaad u taliyay horta? Yaad u taliya, yaad soo cod, yaad soo dooray, yaad soo codayaysa horta? Waa inaad adduunka aad la xaajooto ood maxay tahay aad dadkaaga aad horta aad meel ku ogaato. Dadkaaga meel kuma ogid. Haye, maxay tahay doorashada aan la sheegaa marka?
Waa gartay.
Aad iyo aad oo weyn, aad oo weyn. Waa codsalahay midaas haddaan helayo.
Waayahay.
Walaal, maamada intay sheegtay waxaan ku darayaa horta annagu maadaama aan Soomaali aanu nahay, dadka meeshaas ku xiran oo yacni xaqdarrada lagu dilaayo aadaan uga xunnahay. Ma ogtahay ninkuu haddii uu muwaadin yahay oo maxkamad inta la soo saaro dembigiisa lagu caddeeyo dibadeed la toogto, nin qalad galay waa u arki karnaa. Laakiin yacni dad muwaadiniina ee Soomaaliya u dhashay ee dowlad leh ee maxkamad la soo saarin, dowladda inay indhaha ka fiirsatana aadaan uga xunnahay. Marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan madaxda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa.
Horey ayaa xabsigan waxaa looga bixiyey wiil dhalinyaro ah, kaasi oo la sheegay in dowladda Sacuudiga ay daldashay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.